Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona heshiis hordhac ah oo laga gaaray qodobadii ugu adkaa ee la isku horfadhiyay shirka arrimaha doorashooyinka dalka oo madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleeda ugu socoteenada Afisyooni ee Muqdisho. Waxaan soo gudbi doonaa qodobada hordhaca heshiiska la gaaray iyo sidoo kale isafgaradka dhinacyadu iyo qodobada si weyn looga dooday oo ugu dambeyntii la xaliyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaalad adag oo ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba dadka halkaa ku sugan ayaa la sheegaya inay sameeyeen barakac xoogan. Xaaladdaas maxay tahay? Waan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu dib u gurtay dhexdhexaadintii uu ka waday dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa oo janalkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, Qaramada Midoobey ayaa shaacisay xog ku aadan weerarkii Al-Shabaab ee xabsiga magaalada Boosaaso ay ka fuliyeen. Waan idiin soo gudbi doonaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordhaya daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gan inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa Muqdisho ayaa isku afgartay afar qodob, sida uu ogaaday janalka ka ahaa wararka. Qodobada la isku afgartay waxaa ka mid ah in qadiyadda gobolka Gedo lagu xaliyo soo jeedinta wadahadalka ka dhacay Baydhabo, in soo xulista wakiilada Somaliland lagula xaliyo isla soo jeedinta Baydhabo oo ah in labada dhinac ay isku haya iyo xubno isku mid ah ay ku yeeshaan guddiga doorashada, in ay shir guud iskugu yimaadaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleeda si loo soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleeda dalka, in munaasabad lagu seexayo heshiiska wadahadalka Afisyoone ay ka wada qayb galaan islamarkaana hadaljeedin ay ka sameeyaan dhammaan badanayaasha siyaasadda ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Macalimu oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda ay sameeyeen horumar wanaagsan ayna sii socon doonaan wadahadalka. Macalimu wuxuu sheegay in Khamiista 27-ka May lasoo saarayo warmurteed ku saabsan qodobada ay ka wada hadlayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda. Sida ay muujinayaan xogaha hordhaca ah ee heshiiska ayaa lagu wadaa inay kasoo muuqdaan jadwalka doorashooyinka oo halkii hore loo ballansanaa 8-dii Febraayo ee 2021, balse dib u dhac weyn uu ku yimid markii heshiiskii hore ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda ay guuldareyseen fulintooda. Waxaana haatan wararka ugu dambeeya dhinaca kale ee arrimaha doorashooyinka ay sheegayaan in guulo kale oo waaweyn laga gaaray ismarkaasi isqabsigii dhinacyada madaxda dalka ee cuqdadu ka haysay is aragitaanka iyo in markaas madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday iyo madaxda maamul goboleeda dalka ay kulmaan, taas oo muddooyinka ugu dambeeyey madmadow xoogan uu ka dhex taagnaa. Haddii intaasi kaga gudbo wararka ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wararka ku aadan doorashooyinkana, markaan haddii aan eegno, Qaramada Midoobey ayaa shaacisay warbixin markaasi cusub oo kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana looga hadlay weerarkii Al-Shabaab ee bishii Maaj dagaalamayaasha ay ku qaadeen xabsiga dhexe magaalada Boosaaso. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday xog rasmi ah oo ku saabsan weerarkaas oo ay sheegtay inuu ahaa mid uu heerkiisu aada u sareeyay oo ay soo abaabushay Al-Shabaab. Warbixinta waxaa lagu sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku deysay ilaa ay 337 maxaabiista oo ay 140 ka mid ah ay u xirnaayeen dambiile xiriira argagixisnimo, halka 10 ka mid ah isla maxaabiistaas ay ahaayeen dumar. Sidoo kale warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay toddoba askar oo kamid ahaa ciidamada ammaanka, islamarkaana uu ku jiro taliyihii xabsiga dhexe ee Boosaaso iyo laba askar oo ka tirsanaa ciidamada asluubta. Waxaa kaloo warbixinta lagu soo qaaday weerarada ay kooxda Daacish ay ka fuliso deegaanada Puntland, gaar ahaan weerarkii ay kooxda bishii Abriil ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku sugnaa degmada Qandala lagu dilay ilaa iyo laba askari. Baaritaanka warbixinta ayaa qeyb ka ah warbixinada 3da bilood ah ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya, taas oo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu maanta ka horjeedinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qeybihii hore ee janalkeena ka ah wararka ayaad daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markana wararka gobolka Geeska haddii aanu eegno, madaxweynihii dalka Maali, ra-iisul wasaarihii dalkaas iyo wasiirkii difaaca ee dalkaas ayaa maanta xabsiga ay u taxaabeen ciidamada militariga dalkaasi. Madaxweyne Bah Ndaw, ra-iisul wasaare Moctar Ouane iyo wasiirka gaashaandhiga Souleymane Doucouré ayaa dhammaantood lagu xiray xero militari oo ku taala duleedka magaalada caasimada ee Bamako. Xiritaanka madaxdan ayaa imaaneysa bilooyin kadib markii ay isla militariga uu xukun ku tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maali Ibrahim Abubakar Keita. Arrintan ayaa timid saacado yar kadib markii laba xubnood oo kamid ah militariga laga qaaday xilka ay ka hayeen dowladda isku shaandhana lagu sameeyey kadib. Waxaa sidaas wakaalada wararka ee Reuters u xaqiijiyay ilo wareedo diblomaasiyad iyo kuwa ka tirsan dowladda. Qaramada Midoobey ayaana ku baaqday in si Deg deg ah ee xorriyadooda lagu soo celiyo madaxda dowladda kumeel gaarka ah ee Maali. Waxaana haatan dalka u muuqda mid markaas afka la sii gelaya afgambi military oo ciidamada militariga ay doonayaan, taas oo Qaramada Midoobana ay ka digeyso. Dhinaca kale haddii aanu eegno, daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaa markaan waxa u muuqdaa mid kasii guranaya in uu dhexdhexaadiyo dowladaha Suudaan iyo markaas Etoobiya oo isku haysta biyo xireenka webiga Niil. Sida uu qor wargeeska Ashraq ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi, dowladda Imaaraadka waxay si rasmi ah ugu wargeliyeen dowladaha Suudaan inay ka laabatay dhexdhexaadintii lagu xalin lahaa muranka dhulxuduudka ah ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Etoobiya, kadib muran kooban oo soo kala dhex galay xukuumadda Khartuum. Qoraalka dowladda Imaaraadka u dirtay dowladda Suudaan ayaa lagu xaqiijiyay inay Imaaraadka xushmeynayaan mowqifka Suudaan ee ku aadan baahida loo qabo in marka ugu horeyso meel layska dhigo xuduud sameeyaasha, border markers wax loo yaqaano. Ilwareedo ku dhow golaha kumeel gaarka ah ee hayatarada dalkaas ee Suudaan ayaa sheegay in tallaabadan Imaaraadka ugu baxayo hindisaha dhexdhexaadinta ay timid markii ay ku gacan saray hindisaha Imaaraadka ku codsanayaan in mashaariic beereed laga hirgeliyo deegaanada lagu magacaabo Alfashaaqa ee gobolka Gardaf ee markaasi bariga Suudaan. Taa badelkeeda, dowladda Qatar ayaa u muuqata hadda in ay qaadanayso doorka dhexdhexaadnimada ah ee ku aadan dalalka Suudaan iyo Etoobiya oo markaas ka dhexeyso colaad dhanka biyo xireenka ama xuduudda ah oo in muddo ah soo jiitamaysay, dowlado kalena ku fashilmay in ay markaas xaliyaan dhinacyada ku hardamaya xuduud badeedka ama markaas xuduudda u dhexeysa. Dhanka kalena, daawadayaal, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiraya xaaladda Soomaaliya, sida uu shaaciyay xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya, UNSOM. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa looga hadlayaa xaaladda arrimaha doorashooyinka, waxaana warbixin kooban looga dhageysan doonaa wakiilka gaarka xogaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo madaxa howlgalada Midowga Africa, Ambassador Francisco Madeira. Golaha Ammaanka ayaa markii ugu horeysay arrimaha Soomaaliya u xilsaaray Midowga Africa, waxaana lagu wadaa inay dhammaan wakiilada ka hadlaan sida ay u taageersan yihiin shirka qaran ee doorashooyinka ee haatan ka socda magaalada Muqdisho. Gabagabadii janaalkeena ka ah wararka iyo barnaamijkeena ayaan isa soo gaarna. Daawadayaal, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, una share garso saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland markaan haddii aanu eegno, aanu kusoo gabagabayno, waxaa halkaasi si weyn ugu socda doorashada xisbiyada ee ku tartamaya maamulkaas, waxaana si weyn u herdamaya saddexda xisbi ee kale, Kulmihii, UCID iyo sidoo kalete xisbiga Wadani, oo markaas ay ku hardamayaan madaxweynaha haatan xilka haya Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye ah, asxaabta kalente ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ayaguna markaas kamid ah musharaxiinta, iyo qaar kale oo asxaabta kamid ah. Si weyn ayaana loo hardamayaa, waxaana boorarka lagu soo harqay jidadka waaweyn ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland, iyadoona sidoo kale ay dareemayaan in ay nabad iyo sidoo kalete dimuqraadiyadda isku dooran karaan. Waxaana si weyn loo hadalhayay mid kamid ah musharaxiinta oo lagu magacaabo Barkhad Bootaan in uu musharaxnimadiisa kusoo bandhigay cagaf cagaf oo si weyn dadka baraha bulshada iyo caalamka iyo dadka kaleba ee Soomaalida si weyn ay u hadalhayaan musharaxaas oo cagaf cagafka kasoo dhex muuqda, isagoona taageerayaashiisa ku dhiirigeliyey in ay sii isticmaalaan. Guud ahaana, daawadayaal, waa nag intaa wararka ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena ka ah wararka. Hilmaamina subscribe saartoon, gabalakana furato. Nabadgelyo.